Layla soo sameeyey. Weliba waxaa lay gaadhay lacag 200,000 oo doolara in lai soo dhigayo Dahabshiil, haddii dayman iyo waxaa Yurub laygaga leeyay, wasiirka gaadiidka layga dhigayo. Laakiin shardi buu Muuse ku soo xidhay, inkaari ku dhacday. Wuxuu yidhi waa inaad garaadada ka xidhataa, khaasatan Garaad Jaamac gala dagaalka. Ninka yidhi waa ninka igu daran ee wadnaha ay qabtay, iyo wuxuu ii diray Firdhiye iyo labada Jaamac, labada Garaad Jaamac iyo adigu gurubyo dhan baa lay liis lay sheegay. Waaye waxaa kaloo lay raaciyey Barya Culus, niman ay u yaqaanaan oo kale iyaguna, ninkii Dani buu yidhi waa inaad aakhira ka xidhaayo Maxamuud Salamaan. Waxaa kaloo lay raaciyey Xasan Sheekh. Waa in miidiyahan ka hadlayaa. Markaa lacagtaasi waxay igu aan ku qaadan karaa oo aan Hargeysa ku iman karaa, aan wasiir ku noqon karaa markaan Xasan Sheekh iyo Hawiyana ashaada ka xidho. Weliba laba reer ayaa ugu necbiyey, Habar Gidir iyo Abgaal. Borobiya mashruuca aniga laysiiyey ee aan diiday ee aan idhi war waa la noolaanayaa. Horta ninkan ibna xaaraanka ah ee indhaha madmadow laa qaatay. Caddaynna waxa kuugu filan, ma soo geli kartid buu yidhi Muuse ilaa aan dhegaysto adoo Abgaal caayaya oo Xasan Sheekh caayaya oo Habargidir caayaya oo Hawiye caayaya. Ku darso Garaajaamac labadaa indhood kala soo bax oo wuxuu eedo ku dheh oo Dhulbahanta aakhiro u dir. Majeerteen wuu ka xishooday, waayo dee anigu waan soo arkayoo marka aad magaalada ka sii baxayso Garoowe eed kantaroolka Laascanood kusii socoto, waxaa jirta xaafad ay dhisayaan, shirkaday dhisayso. Shirkaddaa ma garanay magaceedii baan ilaawe. Waa guryo fooqaqaa laga dhisayaa, hal dabaqa iyo laba dabaq oo qurux badan. Labada guryo ee kadinka u soo xiga, waa sida lay sheegay, madaxdii ii sheegtay, midna ee dhammaaday, midna Buur Madow baa leh, midna Garajaac baa leh. Marka aad halkaa kantaroolku ku yaallo aad in yar dhaafto, magac bay leedahay meeshaa, barxadiiyo wax la odhan jiray ma garanaye, waa lagu soo qaylaa, waa geeda yarar hoosteedu waan tegi jirnay. Geeliisii baaba daaqayaba, geelu isagu leeyahay oo caanaha ninkan geeliisa waxa la keenaaba Garoowe oo lagu iibiyaa. Horta ninkani waa nin Hartiga la degan ninkani oo ay qiimeeyaan oo ay sharfaan Buur Madow. Waxaydaan ogeyn baan soo ogaaday anigu maalin dhaweydo aan wada hadlayno oon Garowe joogayna waanu sheego, waxaan ku uri war gurigaagii baan ag marayaa, waa ninkan gurigaagii ag maraye, bal arrintan nabadda igala qayb galo. Garaadadii Burcaan la hadlay, nimankii isku reerka ahaydeene, war nabadaan ka shaqayno, garaadadii iyo nimanka aan gacmaha isku saarno, Habar Jeclo idinkay idin fadhidaa sheekadu iyo Isaaqii kale kama cabanayaane, war nabad keenoo igala qayb gal. Wixii af buuxa igu yidhi Dhulbahanta waa mas, aqoonna uma lihid, annagayna dhaleene, inankaagan Makaayile Hargeysa ka yimid iska fadhiiso. Ilaahuma been baan sheegaya, intaa uu inuu maqlayaa laga yaaba, wuu soo galaa qolkayga. Horta Buurbada wax kale kuma haysto, waxaan ku haystaa markaa nin Isaaqa anigu ahay ee uu leeyahay waxaan ahay suldaankaagii guud, ee uu maanta sheekadii Muuse ku xidhay u dhammeeyey, ee uu marayo maanta inuu Isaaq iska dhaadhiciyo. Muuse Biixi maalin dhoweyd waa la cafiyey ayaa la yidhi, warqad beenaa la sameeyo, Habar Jecloo dhani samayso. Waa kii Muuse dafiray, anigu maan cafin. Mabuu jooginba, wuxuu joogay deegaanka Sacad Muuse marayay Gadabiris. Anigu ma cafin buuri, ninkaasi ma soo geli karo. Barihii bulshadana shuruuddii lagu xidhay wuu sameeyey. Hawiye wuu caayay, Abgaal maxoogaye cunaan, moofaday cunaan, dameeray wadan jireen, annagaa dharka banaysa loo wuxuu ku hadlayay waa maqlayseen. Waa ceeb qowmiyadan oo Hawiye la yidhahdo ninkaasi isagoo magaca Isaaq sheeganayo oo koofiyad xun oo qarmuun halkaa ku sita oo indhaha muraayadii ugu soo xidhay oo imatalaya Isaaq inuu caayo xaq uma leh. Daaroodna inuu caayo oo weliba Dhulbahante sii caayo oo weliba garaadkii intaas oo jid bijid jid bijid aabihii wuxuu ahaa ninkii yidhi war dowladdan aad la cararaysaan koonfur isma naqaanee, war umushaa afartan baxdee, war bal inoo yarkaadiya, iyagoo Isaaq iyo ina Cartay iyo la yaacaya bahalkii iyo Cigaal ayuu yidhi. Markaasaa lagu yidhi laa yaa garaad, waa ninkay ku soo baxday, aabbihii baa talin jiray. Inankan yarina maanta wuxuu yidhi laa yaa Isaaq, waa kelmadda lagu haysto. Wuu ka cad weynaaday, wuu ka baalaqtaa, codkiisi meel walba wuu gaadhay. Haddaba marxuumkan halkan ii saaran isagoo Muuse Biixi iyo Isaaq iska dhaadhicinaya ayuu shuruuddii Muuse ku xidhay uu yeelay axmaqaasi ee anigoo makaahiila oo xayraana oo waxba haysani aan diiday een yidhi war bilow la noolaada. Falanqadu horta waa sidaa ee ogaada waxa laga hadlaya. Ninkan yaa doortay? Xaggee lagu doortay? Cid alla meel lagu doortay ma jiro, meeluu boqor ku yahay ma jiro, meel lagu doortay ma jiro, cid taqaanaa ma jiro.
Magaca iyagii buu matalaya. Haddaan idhi war waxaan xaq uma laha, Habar Jeclo intay halkaas soo qabsato iyo Baabulaayo ka horreeyo leh, haddaanu Garxajisnay Habar Jeclo waxaanu ka doonaynaa cod ee waanu u nacamlaynaynaa, dee u joojin maayo. Bal aynu soo noqonno yaan hadal.
Jaamac Algeysi.
Jaamac, bal Jaamaca gal, adigu qalbi baa kugu xigi doona.
Waan ku salaamayaa Jaamac, aad baan ku salaamaya. Ninka ku salaamaya waa nin reer Taleexa weeyaan, qaraaba noqonaya.
Soo dhawow, soo dhawow.
Aad iyo
Waa magaaladaydii qareebaan iyo sacab.
Anigo waxay ahayd dee berigi dhowda waddanka tagtay inaad Taleex tagtay ahayd. Waxaan
Alla walaa janis baan waaye, waan ka xumay walaal wallaahi.
in lagu soo dhaweeyayd halkaa ramaankii fardo taariikhda inaad soo ogaatid. Soomaaliba taariikhdaas leedahay aad iyo aad.
Allah ya ciisag, Allah ya ciisag.
Doodaan kusoo noqdo ninow, horta ninkan dee boqor maaha, waa daalin, ma garat? Waa ninkani taariikhdiisa dee adigu kolley ma hayside. Ninkani dilaal buu ahaa, aryuhu xaraasi jiray. Dabeetana markuu dilaalnimadii ahaa waxaa dhacday islaam baa adugu waxa kala gaadheen, naag buu kufsaday isagoo dilaala, ma garat? Dadka aryaha raruu ahaa. Markii dambena wuxuu noqday dadka cudhaariga u qabsada, isbaarooyinka dadka u dhigtaa.
Odaygii Sacad Muusena ku daray juujuule ee adhigaba raran jirayna waa kii qafaashay.
Waa soo wadaa. Dabeetana Halkaa mataqaanaa garaadga dusheeda buu nin Sacad Muuse ka afduubtay, xoogaa lacaga 100,000 oo ka qaatay oo cudhaadh waa taqaanaa soo maaha?
Soco. Haa, baad buu qaatay.
Baad buu qaatay. Markuu baadda qaatana wuxuu inay dilaal uu ahay, aftahan waana aftahan waana afmiishaar. Dabeetana wuxuu sameeyey, maxaad samaysaa maanta, maxaa bannaan, muxuu yahay? Wuxuu yidhi boqornimo isku caleema saaray. Afar oday u yeedhay, boqornimo sheegtay. Ninkuu Habar Jeclo, Habar Jeclo dee boqornimo ma yeelan weligood yaalahood. Isaaq sandaladeedu waa Garxajis. Dee reer walba mataqaanaa sandalad bay guud bay leeyihiin, ma garata? Marka ninkani boqor buu sheegtay waraabitaaga, wax jirana ma aha, ma garatay? Oo cid magacaawday iyo cid mataqaana ku caano shubtay iyo cid ku dhaaratay intaba ma jirto. Marka waxa weeye ninkani weligiin Habar Jecla ma araga, xerar baantu ku noolaa. Hooyadii baa soo korisay, agoonaba ninkan kusoo koray. Dabeetana weligii cid aan Dhulbahanta ahayn ma arag, mana mataqa. Wuxuu ku koray halkaas xawle iyo weri dusheeda, guumays intaas ku koray, ma garata? Habar Jeclaan ma yaqaano, Biciidana ma yaqaano, Bahana ma yaqaano. Markuu 20 jir noqday buu bartay, ma garata? 20 jir markuu gaarna dilaal buu noqday. Marka waxa weeye boqor Buumud hadduu soo hadlay, haddii kale horta Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac day waa dhal, ninkaas waa dhal siyaas anaa garaadka u noqon maayo. Garaadkuna waxaad ku dareemaysaa inuusan waxan uusan aqoon in ugu soo jawaabi waayo. Marka ninkaas wuxuu la soo qeylinaya, marba la soo caytamaya, waxa weeye garaadu hal midhiisoo jawaab intaasuu ku haystaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waa boqorka Dhulbahantee, waa boqorka Daarood. Wiil yaroo soo hadlay oo dila ahaan jiray oo markii dambena tuug noqday, meelaha islaama lacagta kaga furta, boqor baanahay, hadalkiisa waxba ka dhibi maayo, waxaana mataqaanaa yeeli maayo hadalkiisa. Marka waxa weeye Jaamacow, adigoo ah nin mataqaanaa Sacad Muuse oo maalin walba muran baa lagu geliya, anigu waan ku aqaanaa, reer Suudhan baa ahaa jirtay, Soomaali baad caawisay. Dadku dee Stockholm wixii degan way ku yaqaanaan, ma garata? Inta qof aad caawisay haday noqoto family, wax gawaarida, wadooyinka, sharciga halkan bay soo geliyaan. Wuxuu ku odhanayaa nin Sacad Muuse makaahila ma tiid. Adigu markaad Sacad Muuse ahayn oo makaahil ahayn, anugu garan maa cidda Sacad Muuse kolley, anugu aad baan ma garata. Weligaa nin qabiil maad ahayn, nin Soomaali jecel baad ahayd, midnimada Soomaalida jecel, Soomaaliyana wax isku noqoto jecel. Weligaa qof qabiil kumaad caawin. Waxaan garanayaa mararka qaarkood adigoo telefoonkaaga isticmaalaya inaad meelo baraf ka daayo, intaad gaariga istaajisada tirahdo wadadan hebel baa lagu riday.
Allah ya cisig, Allah ya cisig.
Wadadan hebel baa lagu riday, gabadh baa shalay soo wacday, waddada iska ogaada, mataqaanaa muxuu ahaa runshoorinkana iska ogaada, adoo dad caawineen oona arkin dhayga mataqaanaa ka qaaday. Maantana dadka reer ACC la duqeeyey ee maatada la barakiciyey baa barbar istaagtay. Intaasaa lagu haystaa. War dadkaa Soomaali weeye, dad ehelkeenaa weeye, yaan la duqeyn oo xabadda ha laga daayo oo dadkaasi walaalowba wax ku leeyihiin xabadda.
Jaamacow Jaamacow waaye inuu walaalo sidaa uu maanta Daarood u ceebeeyey oo ninkaa Buur Madow, Waxaar Madow baaba Isaaq u bixiyeen ee beri Hargeysa imanaya, inuu Hawiyana walaal sharaftoodii ku tunto oo Walaalo Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, ma gobonima?
Oo soo socdaa.
Ilaah baan kugu dhaariyey oo uu yani moofiyo macsaro inuu ceeb ka dhigo oo la cuno, dadku wada cunaan, oo dameeray wataan, dameer yaan wadan, oo uu yani maya, waxaas akhlaaq miyay tahay? Ma dub jirbaa mise waa boqor? Imika ninkan muxuu yihi marka? Mise waa madax dhaqameed?
Horta walaale Jaamacow, horta taas intii hore hadalkii hore ahaantaadu ahaa iyo waxaad xaq u lahayd bay ahayd. Tan kale boqorka.
Allah yciisaka.
Horta beesha Hawiye, beel sharaf leh, beel Soomaaliyeed koola 33 sano Beel Soomaaliyeed 33 sano u dulmanayd Soomaali oo dhan, muxuu ahaa dhibaatada ugu badan iyaga ku dhacaysay.
Ku soco, ku soco.
Ninkaas intii lagu soo dhowey magaalada Muqdisho inuu yidhaahdo dadkeedu duqeeya waa annaga, macsaraad qooshataan, dameer baad fuushaan, yani waxay ay ku tahay, yani waxay ahayd wallaahi goobnimay sameeyaan. Waayo waxa weeye ninka noocaa u hadla ee intuu dad deegaankoodii yimi se ugu degtaa, waxay ahayd inay birayaan bay ahayd. Laakiin dadkaas dad sharaf leh weeye, waxba mataqaanaa maysan yeelin. Isagoo nabad qabay iska soo direen oo yidhaahdeen ururad naga taga ducalaha leeyahay. Marka waxa weeye dadkaasi qofku hadduu macsaro cuno, macsarooda argacalaya waa daawo. Dameerahana Soomaalidu way rarataa meel walba. Soomaalida dameeruhu way joogaanoo dameeruhu wax ceeba ma aha. Marka waxa weeye kani boqor ma aha, cid dooratana ma jirto, daalin weeye, daalin dhalay.